Waxaa muuqata madaxweyne Erdogan waxa uu galay doorasho adag oo axsaabtii dalka Turkiga ka jirtay ay ku midoobeen inay Erdogan meesha ka saaraan, iyaga oo laga abaabulayay meelo badan oo dalkooda dibaddiisa ahoo dowladaha reer galbeedka ah baa aada arrintaas u abaabulay inay xisbiyada ay u kala dabqaadaan oy yidhaahdaan barnaamij aada ku heshiisaan oo dowladda ku heshiisaan wada dhista, oo aaba moodidba already dowladooda in loo dhisay oo banaanka lagu soo dhisay oo heshiisku sidaa ahaa ayaa doorashadii lagu galay. Arrintaasi waxay keentay doorasho adag oo tartan adag in la galo. Waxaa meesha ku jiray marka ilaa iyo labo xisbi ilaa iyo saddex xisbi oo kale oo yaryaroo madax banaanaa, oo mid markii dambe uu tanaasulo, laba xisbi oo kale ay tartanka ka qeyb qaadatay. Runtii tartankaas tartan culus buu ahaa. Wuxuu ku dhammaaday guul ahaan waxaa guuleystay xisbigii Erdogan, laakiin wuxuu waayey awood uu ku dhiso xilkii uu ku qaato dowladda uu kula wareego. Taas waxay keentay in wareeg labaad doorashadii la aado. Labadii xisbiyoo meesha ka baxay oo iyagana tartanka ku jiro, labadii musharax oo kale baa waxaa moodaa formally marka inay go'aansadeen inay ay madaxweyne Erdogan iyo iyaga isgarabsadaan oo ay abaabulaan in ay la sameeyaan coalition technically ay kusoo saaraan, sababtoo ah gruubkan kale oo garabka bidixa waxaa moodaa group westernized ah oo noocii cilmaaniga ahaa u dhisan oo shiica ku dhex jirto, oo haddana waddanka Turkiga horumarka badan uu gaaraya khatar badan loogu arko, oo sababtoo ah dadka Turkiga khatarta u arkaa dabada ka riixaya iyagu horumarka iyo teknolojiyada iyo ciidanka uu Turkigu oo horumarka uu sameynayo wadamadii khatarta u arkayay ayaa waxay go'aansadeen inay arrimahaas ay lug jiidaan oo ay caajisiyaan oo guulahaas marka deg dega ahi ay baajiyaan. Iyadoo marka taa lagu tuhmayo ayaa xisbiyadaasi waxay go'aansadeen iyo musharaxiintoodii inay heshiis la galaan Erdogan oo ay Erdogan dib u dhisaan, taas oo ah caawa aa u jeedno inay xaqiijisay guushii Erdogan uu ku hogaamin lahaa dalka, caawana uu yahay madaxweynaha guuleystay. Number two, isbedelka ku yimid guushaas waa xisbiyadaas oo dhinacaas kala galay ayaa horta bedelay jawigii doorashada iyo guusha Erdogan. Qodob kale oo ah su-aasha saddexaad oo ah Turkigu dunida muslimku guushiisu wax weyn bay uga muuqataayo. Xisbigan kale oo hadda la tartamaya Erdogan waxaa moodaa in maadaama uu shiico yahay in uu furi doono irid kale, uu xiri doono iridan sunniga ahoo Turkigu uu caalam islaam rabay inuu ku hogaamiyo ayuu u diyaar garoobaya inuu xiro, oo uu marka Turkiga iyo Iiraan iyo wadamada shiicada ay heshiis noqdaan oo kuwa sunnidaana pressure la saaro. Isku daygaasna waa fashilmay. Caalam islaam iyo wadamada islaamka ahoo haddana ku abtirsada sunnigu waxay u tahay caawa guul lama ilaawaan oo taariikhi ah, maadaama uu hadda madaxweyne Erdogan uu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dunida islaamka. Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku iyo waxaas waxay pressureka dowladda Turkiga u saarayeen in Masar oo dowladda ugu weyn dowladaha islaamka ah iyo Sacuudiga oo isagana dowladaha ugu weyna oo isku xiran siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan inay caalamul islaam fadhiid ka dhigaan, fadhiid aan horey u socon oo danaha westernka laga dhex fuliyo, ayaa caawa meeshaas ku guuldaraystay. Hogaamiye ruuxi ah oo dowladaha islaamka oo dhan u roon oo danahooda ka shaqeyn kara, hogaamin kara, Waddankiisiina hogaamin kara, guulo waaweyn usoo horgorin kara, usoo hoyin kara wey caalam islaam iyo dowladdiisaba. Dowladaha reer galbeedku waxay uga dhigan tahay guusha Erdogan caawa, waxay uga dhigan tahay Erdogan guushiisa dhimasho, waxay uga dhigan tahay arrin ku ah qalbi jab iyo moral jab siyaasadeed wadamada reer galbeedka, sababtoo ah madaxweyne Erdogan ma aha nin madaxa hoos u laalaadiya, waa nin dhiiran, ku dhiiran waxa uu yahay iyo waxa uu raba iyo waxa uu sameynayo. Waxay kaloo caawa farxad u tahay dowladda Ruushka oo iyadana u aragta geesi aan gabadh oo guuleystay oo garab u noqon kara, isagana taas bay u tahay. Waxay kaloo caawa u tahay farxad gaara dadka Soomaalida ah oo ay Erdogan u arka walaalka keliya oo xilligii ugu adkaa oo Soomaali ay isolated ahayd oo hay-ado muxuu ahaa ay ka shaqaystaan magaca Soomaaliyana ku shaqaystaan, hal mar itijaahooda bedelay, waddankii in la imaan karo, madaxa imaan karto, diyaarado waaweyn imaan karaan, heer caalami ah. Hadda caawo waxay mareysaa dabcan diyaaradihii caalamka oo dhan inay raadinayaan marka inay bilaabaan inay flight-yo Soomaaliya ka sameeyaan oo loo kala wakti badan oo xaalado adagna ka caawinay dowladdii federaalkeed markaas miisaaniyad ahaan kabi jiray. Dabcan dadka Soomaalida oo dabcan qaxootiga hadda uu u noqday balwad oo inay qaxaan un niyadooda ku jirto, qaxooti badan oo Soomaali ah meesha ku nool uu ku hayo. Fikri ahaan ay ka go-an tahay inuu Soomaaliya ka dhigo garab dowlad muslina oo garab walaalnimo haysata. Arrintaasi marka Soomaaliyana waxay oga dhigan tahay guul weyn oo weyn oo weyn oo iyadana usoo hoyatay, walaal ay sugayeen ay ku hurdeen garabkiisana inuu usoo noolaaday ayay dadka Soomaaliya haystaa iyo wadamada Afrikaankaba hadda oo uu aada ugu soo dhawaaday madaxweyne Erdogan, oo wadamada Afrikaanka xataa kuwa Kiristanka ahi Erdogan waxay u arkaan hogaamiye cusub oo adduunka itijaahiisa bedeli kara. Marka caawa caalamka marka laga reebo wadamada burjuwaasiga oo westernka ah iyo dowladaha Islaamka qeybta rabta inay dowladaha Islaamka fadhiidka ka dhigaan iyo alaab la leeyahay remote control oo gacmaha ka taagtaaga meelaha qaar, caawa kuwaasoo dhan waxay u tahay niyad jab. Inta Islaamka ah iyo inta adduunka kale oo horumarka iyo isbedelka burjuwaasiga westernka oo dhan ay dhibaysana waxay u tahay guul usoo hoyatay.